Illaahi araxmaani araxiim. Maa sha Allahu kaana. Waa darsigeennii toddobaad tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku qaadan doonaa Suurat Alkawthar. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Suuraddan waxay kusoo degatay Caas bin Waa'il. Nabigeena Maxamed salawaatullahi aleyh wasalam magaciisa marka lasoo qaado wuxuu dhihi jiray: "Dacuuhu fa inahu rajulu abtar." Isaga taga, waa nin daba go-an aan cirib lahayn. Fa idaa halaka inqadaca dikruh. Markuu halaagsamana wax ka haraya ma lahan, ha ku mashquulinina. Marka khaasatan wuxuu ereyadaas ku dhawaaqay markuu dhintay nebiga salawaatullahi aleh wiilkiisa Khaasim. Ilaahay marka wuxuu ku yidhi suuraddan uu soo dejiyey: "Ina shaani'aka", midka kuu caraysan, huwa alabtar baa la yidhi. Kaas ayaa daba go'an oo khayr oo dhan ka go'an oo ciribtiisu ay go'aysaa baa lagu yidhi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisa ayaan ku bilaabanayna. Alihi arraxmaani, naxariistiisa caamka ahayd adduunyada gaal iyo muslimba. Alihi arraxiimi, naxariistiisu ee gaarka ahayd aakhiro, muuminiintiisa ee gaar ku ahayd. Innaa acdaynaaka, Nebi Maxamed, waxaan ku siinay alkawthar baan ku siinay, webigaas oo jannada ku sugan. Huwa xawduhu tariddu caleyhi ummad, waana darkiisa nebiga salawaat. Nebi kasta xawd baa la siiyey, ummaddiisaana ku soo arooreysa. Ama alkawthar khayr badan oo min annubuwa walqur'aan iyo shafaaca ah, khayr aad u fara badan. Fasalli, tuka, lirabbika, Rabbiga, salaata ciidi naxri, waa salaaddii ciidul adxadii. Wanxar udxiyataka bacda salaad, markaa kadibna dhuundhow gowrac udxiyadii. Waa yowm alcaashir min Dilxija, waa maalinta ciidda. Marka salaaddii la tukada markaa kadib baana udxiyadii la gowracaya. Maalinta ka horeysana yowmu Carafa. Dilxija marka waa bisha xajka. Yowmu naxriga saddexda maalmoodna ayaamu tashriiqa, hilbawarashada ayaamahoodii baa kasii dambeeya. Wanxar. Ina shaani'aka, midka kuu caraysan, waa Caas bin Waa'ile, huwa alabtar, waa mid abtar ah oo daba go'an oo khayr oo dhan ka go'an oo ciribtiisu ay go'aysaa lagu yidhi. Wabillahi towfiiq. Waa darsigeeni toddobaad.